Hadda weedi.
Saqajaan.
Idinka iyo aamusa. Ay weedi, hadda weedi.
Gada dabeecadda.
Haya, weedi.
Tubidaaba.
Ee fiir, caadi hadal.
Firi.
Hadal.
Dabeecad celisaa lahaaya oo beece suuqa maana booliga taala uga soo qaad.
In eber ah gadaalaa lahaa.
Adiga maqal.
Lahaa.
Wasiir.
Ninka wari waay. Dadka inta ay iska xanaaqa.
Wasiir. Wasiir, dhegeyso, dabeecad beeca oday ka dhima rabaa lahaayaa.
Salaamu calaykum.
Waa loo diraa leeno.
Neeskan daay.
Waa ku baryaa.
Fiiri.
Waxaa jiray muuqaal habeen dhaweed adoo ka daba ordaya Sacdiye Galmudug oo bajaaj ayadoo saarnaa ka daba ordaysi. Maxaa kugu kalifay adoo dhan oo nin wariya oo mas-uul ah inaad gabar yaroo oo ciyaal maamo ah ka daba ordo?
Anasow, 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 Anas sir'eena maaha, sirbina maaha. Anasna sida u buunbuuninaysid, ma qaraabaad tihiin, ma derisaad tihiin? Wari adoo raalli ba laga dabageey.
Haye, sida ay haddii abrida u tahay nin gurigiisa jiifo, ilmihiisa ku dhex jiro, xaaskiisa ilmihiisa la jiifo, qolkiisa jiifka, weliba sariirtiisa jiifo ku jiifo, dhareerka iska dhaqin, inaad ka tagtay microphone sanka aa ka gelisid, werinimada miyaa?
Istaag dhano, maxaa u fadhiisanaysa?
Sax waa.
Su'aasha Dadka ma qiimo badan
Istaag, sax waa, istaag.
Ma Istaagaa, adaa kaa qiimo badanaa meesha.
tahay, istaag.
Abba.
May, istaag.
Wasiir isinki ilaahay.
Maya.
Wallahi su'aashaada adiga waa idin biibinaa, wallahi adiga su'aasha wallahi waa idin biibinaa wallahi.
Abba, ku baryaa, istaag, ku baryaa ba gasho. Gasho bas, gasho.
Bakeerigiisii.
Xasan, bas weed su'aashaada. Haye, su'aasha markay Xasan ee dhamaysto kadib la dheh, haye.
Wejigaa furfurtano maxaa?
Ha, wajib, okay, ha.
Wax aa furfuraa wejiga malaha. Su-aasheeda seetaa uga jawaabaya, hadday ku anficin waa ka degay meesha.
Anaa ku qaabilayaa ku qubaysahaaye, anaa ku qaabilayaa ku qubaysahaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaa. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, khayrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, khayrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel baa joogtiin. Wasiir Shabalaasi nin weyn wax barto oo mas'uul oo afar ka badan lagu aamini karo ooliya Allah. Caawa martida barnaamijka nin weyn oo mas'uul ah oo afar lagu aamini karo. Ugu horeen ereygaas afarta dad badanaa ka cawaadeen. Wariye weyn Xasan Laki saaxiibkeyga, horta nin weyn oo afar lagu aamini karo ma tahay mise halaa kaa badan?
Waa kuu jawaabaa.
Ya.
Waa kuu jawaabaa.
Ii jawaab.
Halaa iga badan.
Haa, dad badanoo waxaa jiro quuraa laga tumo mugta oo hal lee eh.
Wallahi dhegana laga qabto muhiim waay.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo, aad u umahadsan yahay Xasan Laki. Waayo dad badan oo markii aan dhahay afar lagu aamini karo waxaa jiraan gadaal iga soo waceen oo ay dhaheen dooshadaa la hadal, maxaa ku dhacay, soo afar u qaatay raalligalayna ka bixiyey. Hadda kabacdi marka intaas kaa weydiinaa qofka saabaxaan u galin. Aad iyo aad u umahadsan tahay saaxiibkayga Xasan Laki oo aad og tihiin wariye weyn Dalsan TV u shaqeeya, mashquul ah, laga sugaayo inuu asaga war soo tabiyo. Aan caawa inta waxaa u keennay inaan asaga ka tabinabo weriye warka tabina markano idinka caawa tana. Laakiin ana waxaa ii weyn oona qiimo ii leh waqtigiisa qaaliga Xasan Laki, maadaama aanaan wax naga sii daqiiqadaa u baahannahay. Xasanow, waa kuu baahannahay meesha daadi imaado, waxyaalo badan noo sahlayay. Dad badanoo waxaa jira anaga naga aaminsan fikrado qaabdare naga aaminsan. Xasan caawa Xasan waxaa u baahannahay inuu naga gudbiyo CV. Wasiirka iyo tinkiisa waa la booqan karaa, su'aalo qiimo leh, waxtar leh, maadaama tartanka degmooyinka ninka ugu taariikhda ugu saameynta badnaa oo ahaa markii laga tago Macal Xamaam iyo xertiisa oo koobka qaadeen, ninka labaad saameyn aan ninkaan ahayn maba jirinbo. Xamaam oo koobka qaaday degmooyinka ku qaada laadar ahaan, Xasan Laki aa soo laweeyey tartanka sanadkan, wuxuuna kasii mid ahaa xamaasadiisa iyo quruxdiisa iyo fanigiisa. Aad uu umahadsan yahay saaxiibkayga qaaliga ah. Muuqaalkan haddaa joogto bilow ilaa dhammaadka, subscribe, like, share-ta hanaga ilaawin. Halkan ku duubeynana waa Rayaan Hotel, goob aad u qurux badan.
November iyo Decemberna qiimo dhimis 30%. Haweenada qaarne qaaciyaa u fadhiyo oo ku sheegaa aniga aanu celiyo mikrofoonka Nimco iyo wariye weyn Xasan Laki. Caawa aadaan ugu xumaa Xasan Laki in si gooni lagu wareysto adoo wariye weyn ee waxaa ficnaan lahayd le adile lagu isturjun, laakiin dhib mal noo qaado barnaamij xerkiisa ah. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay wasiir, sida quruxda badan ee barnaamijkaada noogu furtay. Asxaabta qaaligana waxaa leenahay mahadsantihiin sidaad noogu xidhantihiin. Caawa waxaa barnaamijka marti ku ah wariye qiimo iyo qaayo ku dhexle baraha bulshada, Xasan Laki, soo dhawow.
Aadaan ugu faraxsanahay halkan inay igu soo dhaweysaan, si gaara saaxiibkay Wasiir Jabalaasa oo markii ugu horeysay nolosheyda aan wareysi dhiibo oo ku aadan su'aalo iman doona iyo wixii idinka dhex guuxaya, laakiin markii ugu horeysa waaye. Dad badan oo saaxiib waa lahayn oo dhowr jeer qofku waa iska bariisaya, beledkan bariisi u baahan yahay ilmaha caanahooda in laga shaqeeyo. Marka sharaf ay tahay horta inaan halkan kasoo muuqdo, habley wiilal aad u qiimo badan oo iga soo horjeedana aadaa ugu faraxsanahay. Markaan shaqeynayo, markaan ka nasanayo, meelahaan ku xiranahay ayuu saaxiibkay Wasiir Jabalaasa uu ka mid yahay. Su-aalaha qaraaxada leh, dulqaadka qofka in la ogaado muhiim. Qofku waa iska caroon karaa, ha la iska raalli ahaado. Caa waxaan u malaynaya bakeeri shaax waa tuuri doonaa hadday qabato mobile faniina, hadday aragti iska dulqaad, bini aadam muslim wareera.
Waxaa waxaad leedahay waxaan beri keeriga usoo qaatay waxaa weeye wax iska celin.
Maya, waaba sii sheegaa, qof walba waxa waa xooggiisa ku tashaa. Qofkii aan isdhaho xoogaa waa kaa tabaroo yahayna, waxa waa si farsamaysanaa jawaabta u siinaa. Marka aad mahadsantiin soo dhaweyntiin.
Waa ku mahadsantahay. Horta adiga reer Community Land caawa laydin kala baxayaa, waxaad kala heshaan baad leedihiin.
Aad iyo aad.
Aniguna dhowr su-aalood oo kooban baan ku weydiinayaa.
Aad weyn.
Mar weriyaa tahay, marmarka qaarna waxaan ognahay inaad xagga fanka gashato.
Wallaahi fankan markii fanaaniin badan ay ka dhinteen, waxaa isdhaha ka wardoon. Markii aan galay magacaan raadiyey, naanays walba waa raadi, waa waaye. Marka ugu dambeysa waxaa la baxay fanaanka codka khasaalada.
Macnii fankaa ku diiday miya?
Waa laakiin xoogan ku dhex joogaa moogta, waxaa iska furan waay moogta.
Maya,
Ilaa dhimatid, ilaa dhimatid wixii ka hore waa qaban
Magaalaha haddii la joogo horta moogta wax walba xoog iyo xeelad baa lagu wadaa.
Hadda laakiin labada habeen waa ka baxay, xalay iyo habeen hore.
Xalay habeen walba
Meel aroos aan aaday, habeenada aroos aaday, dadka u sheegay inaan fan ka baxay. Marka oo aroosadan ka Haa, waa ka baxaa.
Aroosna aadaa, fankan waad ka baxay. May hadda habeen dambe aroos aan leenahaa lagaa wacaya, isdiyaari.
Haa, hal heesaad sameynayaa. Waa aroosyada ugu qaraaba rabo, rag badanaa raa inaan buuso, ma fahanti? Soo dhow.
Mahadsantahay, waa dhawaa walaalkay. Waxaan rabnaa in baraha bulshada caawa Xasan Laki horta in lagu dhaho magacaaga aad baraha bulshada ku joogto. Magacaaga saddexan ma noo sheegi kartaa?
Magacaygu saddexan Magacaygu saddexan Xasan Salaad Xasan, anisteydu Xasan Laki waaye.
Si aan kuu barano si waadaxa.
Soo dhowow.
Waa dhawahay, aadna waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa isboortiga see isku tihi dhinaca kubadda? Horta orod baa kuu fadhiya adiga.
Horta banooni waa jecelahay.
Si fiican.
Horta 2016-kii bishii Janaayo 4-teeda banooni ugu dambeysay.
2016-kii?
Haa.
Waqti aada u dheer weeyaan.
Waxaa ahaa dadka aad ku jecel banooniga, baashaalka gol haddii lagu leexitaa inaan iska xarakoodan jeclaa.
Hadda marka waqtiga kuu saamixi waaye miyaa mise waa
Wallaahi xaalad caafimaad oo jilibka iga soo gaartay. Iyadan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mar dhow inaan banoonigii waagaas aan ku laabto.
laabatid.
Banooniga waxaan ciyaaraa lambarka 11aad ama lambarka 9aad. Labada loo lugta bidix ayaan ku ciyaaraa, laakiin lugta midigta ayaa dhaawac iga soo gaaray.
Ma insha Allah inaad ku noqotay rajeynayna.
Isboort markii la dhahno waan kuu dhamaystiraa adduunka. Waxaan taageero dhab ah aan u ahay kooxda Manchester United oo taageero weyn aan u ahay. Waxaan bilaabay inaan taageero dadkan inaysan nooleena laga yaabaa qaarkood, qaarna ay aada u da'yar yihiin. 97-dii.
Kooxdaasi waxay ahayd koox Qadiimiya oo magaceeda iyo
Qadiimiya. 97-dii aan bilaabay inaan taageero. Soomaaliya ciyaaraha dalka waa ka taageeraa, laakiin waa qariyaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa kooxda taarteen maadaama noo sheegtay idinka, haddana waxaan wasiirkan kuu celinaya, waxaan idin kala baxayaa adiga reer Community Land waxay idin kala qabsadeen.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo. Naciimo, aada u mahadsan tahay. Taariikhda koobneed ee Xasan Laki, wariye weyn, aad noo sharaxday xoogaa yar, aadoon u mahadsan yahay maadaama muuqaalka isku kooban yahay. Ma Xasan Laki waxaa waaye taariikhdiis ma yara. Soona sheegay lugta inay wax ka gaartay kadibna, laakiin oo ahaa jiray dadka ku ciyaara lugta bidix. Aad u mahadsan yahay. Nin lug bidix ku ciyaara weligaa ka shakinin. Okay, su-aasha ugu horeyso iyo qofkii weydii lahaa Xasan Laki.
Xasan Laki, waa ku salaam. Magacii waa Qalbi Qaali.
Soo dhow walaashe.
Waa dhowahay. Waxaa jiray muuqaal habeen dhaweed adoo ka daba ordaya Sacdiye Galmudug Oo bajaaj ayadoo saarnaa ka daba ordaysi, maxaa kugu kalifay adoo dhan oo nin wariye oo mas-uul ah inaad gabar yaroo oo ciyaal maamo ah ka daba ordo?
Jawaabta waa kuu fududeynaa si bulshada ay u helaan.
Haye.
Si bulshada ay u helaan madadaalo. Qofka wariyaha waxaa waajib ka saaran qof waliba uu xog heli karo.
Bajaaja dhinac ka qabsata haddaa ka dhici lahayd ka war.
Aan ku dhamaystiro. Aan ku dhamaystiro oo tababaranaya bajaajka wadowgeeda xitaa waa bartay. Marka aan farsamadaas ay dhacaysana wax lagu sii talagalay ayaa jira iyo qorshe in qofkan xaalad walba aad qofka ku hesha aad ku wareysan karto. Orod ha noqdo, fadhi ha noqdo, jiif ha noqdo, qof sii gadooma ha noqdo, wixii aad ka gaarsiin karto waa gaarsiinay.
Micnaha naftaada haligtama oo laakiin.
Maya.
War naftaada haddaa u haligta dhibaato waa ugu.
Marka hore aan saxaafadda baranaynaa nafta kow noo eed, laakiin habeenkaas waxa uu ahligaad iyo xaalad deg deg ma jirin.
Waa mahadsantahay.
Soo dhow.
Calasha waa ku qasbanaa inoo wareysto. Aad iyo aad. Yaa kale su-aal qabo?
Saaxiib, waan ku salaamay.
Waa kaa qaadasay qalbiyana.
Magacaygu waa Trofina.
Trovina.
Ah.
Ya salaam.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, saxaafadda xilmaad kusoo biirtay, wax caqabad ma kaa soo gaadhay intaa saxaafadda ku jirtay?
Niyow, saxaafadda waxaan ku soo biiray, cimro Ilaahay hanoo daayo, 2001dii aan kusoo biiray. Maalintaasaan saxaafad gudaha u galay, ilaa iyo haddana waa ku baraysiinayaa. Xaalado marar qaarkood waa iska iman kartaa. Xaalado waxaa jiray markii magaalada kala gadoonka uu ka dhacay dagaaladii. Waxaa kaloo jirtay shir jaraa'id oo noola wacay oo xaalad naga soo gaartay anagoo guruuba. Marka dhacdooyin fara badan ay xambaarsan tahay. Marka horaaba qorsho wuxuu yahay.
Caqabadii kuugu xumeeyay dad kala kulantay noo sheeg saa.
Tii ugu kululeyd waxay ahayd iguna xusuus badan ugu yeelatay, annagoo lix wariye ayaan waxaa noolaga yeeray degmada hadda la yiraahda Kaxda. Degmana waagaas maysan ahayn. Nin dhallinyaraana soo wacay meesha in odayaal ay ku hadlayaana noola sheegay. Baabuur markaas waxaan saarnayn Soomaalida horaa taqaan iyo Wasiir Jabalaas, baabuur lii jiray 124 ama Umulgaada lii jiray, kaasaa qaadanay. Markii aan tagnay waxaa dhacday meeshii aan ka sugaynay inuu ninkii noo yimaado oo dadka nala kulan siiyo, waxaa dhacday meeshii inaan jirdil iyo inna laga dhagaxyeeyo iyo in gaarigii annaga iyo dhowr qofood dhaawacyo iska fudfudud na lagu soo qaaday. Marka dhacdaday ugu badnayd oo aan xasuusto.
Maxaa adigu kusoo gaadhay maalinkaas?
Maalintaas uun garaafeeroo dhagaxna lagu tuuriyeenayay oo cagta ku baxsa ayay noqoto, maadaama baabuurka aan kasoo degnay dhulkana aan taagannahay, qof walba sida ugu fudud u baxsan karo u baxsaday. Laakiin markii dambe alxamdulilah dadkii dhibkaas noo geysanay dhexdooda haddana isqabtay.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Mahadsantahay, soo dhow.
Aada u mahadsan tahay. Taariikh yar oo qurux badan Xasan Laki. Goobjoog aan u ahay xilligaas naftigaas, xilligaas waxaa waaye dadkii waxaan ka warhayay xaaladooda. Okay, yaa kale su-aal qabo? Oto dheere.
Weriye Xasan Laki, og salaam.
Waa kaa qaaday, legend.
Taliya, waxaa ku weydiinaa, mar kasta waxaa rabnaa adiga ordaysa garoonka dhexdiisa. Marka orodkaas daacad miyay kaa tahay mise dhakhtaraa kuu soo qoray?
Niyow, orodkaasi lilaahi uga yahay, si qofka aan u wareysanayo isoo xamaasadaysanaan kula daartaa. Marka aadaan u jeclahay in aan qofka la ordo isagoo xamaasadaysan aan wareysto, waa ii fadhiyaa orodkaas. Dhakhtarna marar qaarkood wuxuu yidhahdaa no, inaa iska ordo waa fiicanta markii.
Marka laba shaqa aad isku haysaa, shaqada orodkaada iyo shaqada oo caadiga ah oo bariiska.
Waa ka ahaa bariis racadays.
Waa isku dilaysaa.
Bariis racadays aan ku jiraa, orodkan waa ii fadhiyaa, inaan qof ku wareystana waa wax iska caadiya wa.
Laakiin mar kasta waa ordaysaa niyo. Wariyaasha qaar waxaa loo yeelaa meel ay fadhiistaan oo dadka ay ku wareystaan, adi laakiin oroda ku jirtaa 90-ka waxaa waaye qofaa ceerinay.
Garoonka 90-ka daqiiqa markuu dhammaado waxay warbaahinta fasax u tahay in bir ka bir aa cariiri kartid, qofkaa rabtidna aa wareysan karto. Laakiin inta ciyaarta socoto waxuu yahay qofkii inuu meel uu ku hakaduu leeyahay sharciyan. Laakiin marka ciyaarta dhammaato qofka sidaad ku wareysan karto iyo sidaa ugu hormari karto qofka aa u baahan tahay ayuu orodkaasi uu ku jiraa.
Okay, aad u mahadsantahay.
Waa kula hurdaa wax yar kadib.
Sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kale su-aal qabo? Bakistan.
Wariye Xasan Laki, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Waxaa jirtay isbartibada Stadium Muqdisho adoo joogo, nin la yidhaahdo Anas iska daba orda, "Anasow, Anasow, Anasow, Anasow." Anas siriena maaha, siribina maaha. Anasna sida u buunbuuninaysid, ma qaraabaad tihiin, ma derisaad tihiin? Wari adoo raalli ba laga dabageey.
Waa mahadsantaha. Horta Anas meesha un baan ku bartay, isku qaraabo mini, xitaa haddii qaraabo la raaraadiyo.
Laba wadanaa kala noqonaynaa qaraabo ahaan xitaa markii la yiraahdo ama laba qabiil, laakiin farsamada intuu garoonka ku jiray oo aan daawaday iyo isagiyo kulamadii hore ay ciyaareen, ninka ugu goolasha badan 8 gool lahaa, si aan u helo marka waraysi ayaan xoogaa waxaan ugu darayay: war waa Anaso, war Anaso kaale, war haa cararna, war kaalay, war aan ku waraysan. Markaa la istaagan waxaa dhacda xoogaa inuu yaridaan laa inuu waraysi isiiyena uu diiday, laakiin markii aan eray laacib lugtiisa ku xamaasha ayaa tahay, laacib ay dadka jecliin, kadib qofku wuu isfurfuray. Marka aqoon kaloo gaar ah igama ahayn ninkaas Anas.
Waa mahadsantahay weriye.
Sharaf iyo Aad oo maasta.
sharaf iyo karaamo.
Yaa kaloo su'aal qabo? Xaaji Calool.
Waa ku salaam wariye Xasan.
Lajin waa kaa qaaday.
Magacii waa Xaaji Calool.
Xaaji Calool.
Ah.
Soo dhow, Xaaji Calool.
Waxaa ku weydiinaa, wariyayaasha way kala yihiin, sax? Waxaa jira wariye qadeeyo iyo wariye aan qadeynin. Adig kee tahay marka, adoo runta sheegaya?
Alxamdulilah, qaday, quraaci, cashe waa israacsiiya.
Ya.
Si fiican u qadeeya.
Waa qadaysaa?
Aad iyo
Waa oo lagaa dareema adoo shaaxaya wadaa soo gala, waa xarakeynaysa.
Ha, shaaha xitaa farsamiira ku jirto, waa isagaba farsamaa lagu keenay marka, laakiin waa qadiya.
Waa mahadsantay wariye.
Aad oo maasta. Yaa kaloo su'aal qabo? Bruce Boy.
Ninka ugu dheeroolka.
Maalmo salaam.
Ya.
Maalin haya masoorta weriye.
Weri.
Haa, weriig salaam.
Waa ka qaade.
Magaagay Bruce Boy lare.
Ha dhawaaw.
Niyow, su'aalaan kaweja waliba waa dhaxda adag kiin dhuujisata hamiinka makii hunduraasu sa ada dhatikin dhuujisata la intii fadaas haraabtinaha ka kaxaase.
Wallaahi kheer Allah ku siiyo.
Haye.
Dhaxda oo kuu xiran habeenka mala seexataa, subaxina mala soo toostaa, noocaas lin ka dhigtay no masaxana waa fadhidaa maa.
Iyada Ha, weriye ad ifahma.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Nin marmar xaaladaha qaar waa lagu seexdaa dhexxirashada, sida markaad safar ku jirto, markaad doonayso howl subaxii ama waqti dambe habeenkii inaad qabato, marka waa heegan waay.
Sax.
Soo dhawow.
Haye, has weeraanhay ana su'aalay in ku jawaabtay.
Ku darso.
Maya, sharci hal su'aal leenahay.
Haa, wasiirka hobin ogolaada lay.
Maya, aniga waxaan diidaynaa sida saxaafadda qofka hal su'aal.
Wasiir waa sii kartaa.
Ha, haddii aan dadka qaar camal dii aan naqano saddex su'aalaa ku weydiinaya, afar su'aal.
Lama in ku helo mina.
Maya, dadka qaar camal aan naqanaya dhoti.
Uu ki qaaday.
May fadhiiso. Yaa kaloo su'aal qabo?
Wariye Ordaay, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday walaashii, soo dhawow.
Magacaygu waa Indha Caashiq.
Indha Caashiqi, soo dhawow.
Waxaa jira wariyaal badan oo koobi gareeyan adiga orodkaaga. Ma ku qanacsan tahay mise waa ka xuntahay in lagu koobi gareeyo?
Wallaahi in la koobi gareeyo ma diidani. Adduunka waxa ugu fiican waxa adiga aa bilowda kadib ha laga daba shaqeeyo. Wasiir Jabalaasi xitaa caawa ku haya isaga iyo koox uu burihaayo.
May aniga dhaga hadlo soo jeeda.
Waa dareemaa haddii qabasho ay noqoto wasiirkan ka bilaabaa iyo kaamiramaankiis.
Salaama.
Kaamiramanka fadhiya horta.
Aadaa maasta Cabdiqani, wallaahi billah ana lagu soo gari celis gabar.
Xasan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Cabdiqani.
Aad iyo aad.
Niyo, warinimada horta shaqadeeba kaaga horreysay?
Niyo weriinimo len ku indhaqaaday, ayada len ku bilaabay. Lacalla haddii loo baahdo weriinimada inaan ka baxana, fuundiyaa noqon karaa, kuu karaa noqon karaa, cunto kariye, dhar waa toli karaa, intaasaan kuu hayaa.
Maya. Anigu waan kugu wareeray because markaan kuu leeyahay maxaa kaaga horreeyey, mar waxaan ku arkaa adigoo marna qaaciga tabinaya, marna waxaan ku arkaa adigoo wariyaa. Soo maad garan?
Aye.
Marka waxaas ninka shaqo kale ugu horreyso waardiyu ahaan jiri.
Maya, taas way ii dhiman tahay.
Way ku dhiman tahay.
Ah, waa waxyaabaha laakiin aan raba laastiga shaqooyinka inaan kusoo gabagabeeyo waardinimo.
Maya, horta Waardinimadu ceeb maaha.
Waa shaqo sharaf leh.
Laakiin se qofka markaad ku wareerto, badanaa waardiya leedahay, marna habeenna xagga hore istaag, habeenna xagga dambe istaag. Marka waxaas war marna waa kan wariyaha ah, marna habeenkiina waa kan oranaya qaacigii iyo marba isagii sharaxaadda wada. Marka fanaankii iyo warinimada ku kala garan waaya.
Maya, anigu fanaan ma ihi, inaan noqdona ma jecli, laakiin warinimada waxaan ku taamaa waa inaan la dhintaan jeclaa warinimada.
Warinimada inaad dhibato dhib male, Ilaahay ku sahal.
Aada u mahadsantahay. Waxaa waaye wariinimadu waa fahmay Xasan.
Ah, taasaan ka beriiseeya.
Ha ha.
Xasanlaki, waa ku salaam.
Walaashii si milgale, soo dhowow.
Magacayga Milin Dhaaf waaye. Wax sidaa ogsoonahay fanaan oo qabaqabaha taa, sax?
Haye.
Marka waxaa kaa codsan lahayn, maadaama qaacayaasha kala kicisa, hal hees inaa dhac noogu siisid.
Okay, heesta wadankee waa marka, wadankee ka dalbanay?
Soomaali, Hindi, Maraykan, Sawaaxili, Swedish.
Soomaali, Hindi ma naqaanay Soomaali ane.
Aba Soomaali hindi mataqaanaa?
Yah.
Soomaali hindi mataqaanaa?
Teri mera sanam. Ma maqasho waxaa?
Soomaali ii qaad, iska dhaaf Hindige.
Ah, ma hindigiina la socotaa umalaynaya.
Maya, Soomaali ii qaad.
Hay, okay, fanaankee kuu qaadaa? Dalbe xitaa fanaanka.
Shay miro dacar.
Shay miro dacar. Lama hees maan kaa qaadaa, saddex waa haya, keedkaas waa haya.
Wax lee ka qaad ade, hal xaba lee ka qaad.
Hal maan ka qaadaa?
Ah.
Okay. Bishaaradii naftayday, lugta waxaan ku soo maray batalaalaheedo boodhari ku asnaa ilaa buurtidaalood quran iyo hadaftimo ceer gaabo iyo baran baladadi kalgacaalada iyadoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balyaduna buuxaan soo booqday awga bini aadan baa tahay basharku la midaanahay nafku u baahan baane barbaarkaaga ilaa qabo. Jabkaasaan kuu qaadahe sanyalays.
Axsan cod, codkaa wuu ku fadhiyaa.
Xasan Laki intaa ka dhex bixin hindiga dadkii horaa sulinaya hal hindi u dhufabo. Heesaha hindi aan ka faa'iidaystay.
Heesaha hindigniyo fanaaniinta aqaan horta qaaraa dhinta mugta horta.
Kuwa dhinta kuwa nool wax la ii qaad.
Gabar oo degneed meesha la Hyderabad.
Aad iyo aad.
Oo hindi qabiilada ugu culusay ahayn mugta, ana saa qabiil u qabnaa igu qabaa mugta.
Been maahayn.
Caana ahayd gabadhaas horta, hees qaadays waa dhimatay aadan u hayniyo, laakiin kuwa kalan kuu raadiyaa oo waxaad iga rabtid ma hindiga?
Saa. Haa.
Okay.
Amandi siisa mid qaad.
Amindi ah.
Amandi siisa.
Abaaw abaa walaashay fanaan goorma kusoo biira fanka?
Amada fanaan ma ahayn.
Hindi ma taqaaniin markaas.
Amanda ay dhowsaa maqaayo umaleyn waaye.
Amandi waxa weeye.
Amatsi ma ka wadaa?
Haa, amandi baan dhahaa.
Ma ninkaas laakiin filmaatu tarjuma ana ma
Ninkaas shactiroole waay, shactiroole.
Shactiroole waay.
Ee wasiirinta waxba kama taqaanaa.
Waxay fiiri. Waxay walaaliyihiin fiiri, waxay walaaliyihiin kollaa jikraa ma taqaanaa?
Shactiroole waa amadi maxaa kugu dhacay?
Jiraa.
Haa.
Inuu hindiga yaqaanin kala baroobeynay.
War hindiga aniga waa ii dhamaystiran yani.
Okay, dhib male. Oh, boqoradda.
Hindigii oh chana chana tume tera divana tume tera divana akko mare muhabazana.
Ma caadi waa hoon.
Waayahay.
Hafle wax iska kala.
Hafle waa aniga fanaanka hafkale waayno.
Okay, yaa kale su'aal qaba? Sid Cali.
Hay.
Waa ku salaam wadi weyn.
Siid Cali nin weyn oo xusuus leh.
Sharaf iyo karaamo.
Akhal casiis.
Maadaama weli ma tidi adi.
Nacam.
Yah.
Nacam.
Somaliland gobol meesha wadan waay.
Yah.
Somaliland gobol meesha wadan waay.
Dad jira waa Somaliland.
Yah.
Dad jira waay.
Dal jira waay.
Ah.
Gobol meesha wadan ya adi maxaa adi?
Somaliland is Somaliland, brother.
Wadan miya?
Somaliland is Somaliland.
Ya adi gal adi wadan kula sana.
Brother keygi waa dareemaysaa. Somaliland waa Somaliland.
Adi dhegeysanin meesha ani og yaal weyn dhegeyso. Somaliland gobol meesha wadan ya adi
Somaliland waa Somaliland.
Yah.
Somaliland
Waa Somaliland.
Somaliland, Somaliland inta
Magacayga sheeg adiga. Adiga magacayga u celi.
Magacaada u celi.
Magacayga u celi.
Sid Cali Gaab alaani.
Sid Cali is Sid Cali. Meel ma loo dhaafaa?
Maya, ma jirto.
Faarax ma lagu dhihi karaa? Maadaama lagu dhihi karo.
Somaliland
Xuseen sheegin. Abashiikha sheegin.
Godo godo fahan. Hadii qeeni ninka wari waay.
Somaliland waxaan ka aaminsanahay inay Somaliland tahay.
Maasha Allah, bas ka wareeji. Ha.
Ma ka wareejinaysa, koraa loo qaadaa.
Ninka Baxrayning.
Waa ku salaam wariye.
Laacibkii weyn waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Muhanad.
Muhanad miya?
Haa.
Maasha Allah, Muhanad soo dhowow.
Waa dhawey, waxaan rabay inaan ku weydiiyo dhacdadii kugula yaabka badneed aad tibisid maxay ahayd?
Walaal. Ya?
Dhacdadii kugula yaabka badneed aad tibisid.
Dhacdadii igula yaabka badneed oo aan tabiyey waxay ahayd Shangani meesha la yiraahdo Curubo qayb ka mid ah oo waxaa dhacday inaan la kulmay nin dhalinyaro ah oo shukaansanayay gabar. Marka waxaa meesha ku yaalla dabaqyo oo da ahaa. Wiilka gabadhii shukaansanayay markuu yimid, gabadhiina maqaayada meesha ku haysay, wuxuu ka codsaday in biyo ay u doonto. Bannaanka markay soo aaday oo dukaan ka soo horjeeda ay ka doonto biyo ayaa waxaa dhacay guriga inuu soo dumay qayb ka mid ah. Markuu soo dumay wiilka waxaa dhacday in godkii dhagax isaga dhagxaanta kusoo daadatay ee keentay qayb ka mid ah jirkiisa In markaas ay qariyaan. Waa tagnay isagoo gargaar loo fidinayo oo gurmadka ay joogaan. Aan aniga intaan la kulmo waxaan war niyow sidee dareemaysaa? Markaasuu yiri niyow caadi baa dareemaya, dhagxaantana laga bixinaya. Niyow dhagxaantana lagaa bixiyay ma hadli kartaa? Markaasuu yiri haa. Oo maku wareysan karaa? Haa. Markaasaan wareysi qaar waa dhacdadii igu yaab badnaa, nin haaf ka duugan oo haaf kale ka dhaqdhaqaaqayo, laakiin miirkiisii maskaxdiisa uu joogay. Wareysiga ugu cajiibka badnaa waa ilaa hadda Facebook waa laga heli karaa.
Ay, waa mahadsantahay wariye.
Soo dhow.
Aada umahadsan. Taas waxay ku caddeynay qofka xataa haddii oo nafta ku daba yartahay oo hadli karo, haddaa mar warii tahay wareysiga laga rabaa. Yaa kugu dhuftay? War intaa dhiman ila hadal. Yaa kugu dhuftay? Yaa kugu dhuftay? Waa yaa su'aal qabo? Macsar lugaa ii tagtay ninkan waay.
Xasan Orday, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday macsar, wiilka xaafadda.
Ah, magacayga waa Macsaro.
Alii sheegay.
Aniga kaasaa qabaa, buuq badan ma rabo.
Maasha Allah, naafta lagugu bedelaa.
Ah, su-aasha tartiib aga jawaabay.
Maasha Allah, saa adiga rabti waaye.
Horta jiis maata adi?
Lugaan leeyahay.
Jiis maataa ku dhe?
Waa ordi karaa.
Maxaa ku xujo waa markaas?
Waa isla socon karnaa.
Xasan oo ciyaarta
Hal maraa wada orodno.
Oo ordi horta su-aasha tartiib jawaab.
Laba lugaan Kusoo gale mid saddexaad mooda mugdo. Hal iyo haf kuma soo gelin.
Jiis maa tahay? Maya. Jiis maa tahay? Maya.
Hal iyo haf kuma soo gelin.
Mihi waa jisfahan.
Maya, yani caadi inuu jawaab.
Macsar waa wareereyso, bini aadanaa tahay.
Ma wareerin. Adaa wareersan.
Walaalkiis soo dhawow.
Caadiga jawaab su-aasha.
Hal maa ku taagantahay mise labo?
Jiis maa tahay mise jiis ma tahay?
Labo maa ku taagantahay mise hal? Macsar, ii jawaab.
Halaa ku taagana.
Hal maa ku taagan tahay?
Ah.
Fadhigaa ku laabo.
Ma ku laabanaa, su-aasha iga jawaab.
Inaa labaal noqotaa muhiim ah.
Su-aasha iga jawaab.
Ay, okay, see jeceshaa inaan kaa jawaabo?
Ina caawna murmaan oo murmi karnaa.
Caadi waa, markuu kugu soo dhaweynaa oo samaysanahay.
Ay. Kaliya weli mid weriyo lagu leeyahay.
Dulqaadka intuu gaarsiisan Dulqaadka intuu gaarsiisan yahay?
Ilaa iyo naag maad maxaa dulqaadka iga weydiinaya macnaha?
Ha xumaanin, adduunyadii waa inaa la qabsatidaan rabaa.
Dumar ay weydiin karaan.
Macsaro, dulqaadka inaa bartid muhiim waay. Haddaad dulqaad yeelatana gabar uma yeelan shakhsiyadaada waa. Soo dhowow, brother.
Su-aasheeda iga jawaab, jiis maa tahay mise ma tiid?
Alxamdulilah, waa socdaan, ordaya soo gala.
Okay, markaa garoonka joogto ordaysid, lugaad macnaha lugaad dabeel maa kaa martay?
Maya, haddaa igin kaaraysa moogi.
Xataa walbow.
Haddaad igin kaaraysa moogi, laakiin waa bidaay markaas.
Nin jiisaa tahay, qaar dambe dabeelaa kaa martay.
Acuudu billaah.
Mana shadaa rajiim adbo.
Lama Allah ku sii.
Noo watee.
Ku soco.
Ah.
Maxaa ku harsan?
Wax badan ayaa harsan.
Wax dhan lagama dhex arko, laakiin makaa dhex iftiin mooyaane.
Inaa murmaa murmay adi.
Macsar, waxba makaa dhex iftiin mooyaane.
Okay, su-aasha dib iga jawaab, isku fadhiista hadda.
Jawaabta waa ku sii.
Maysin.
Nin socdoo laga leh.
Dadkana lagu leh, laakiin jiisaa tahay.
Waa ku salaamahe.
Adi jiisaa tahay laakiin.
Haddaa qabyata adiga waay.
Okay, nadaga wadaa waayo salaamaya.
Dhamaystirka Ilaahay.
Hada huwa. Yaa kala su'aal qabo? Wallaahi billahi wallahi caslaku badermaya.
Xasalaka waa ku salaamay.
Abaayadii waa ku salaamay, ana og.
Magacayga boqoradda reer Puntland waa.
Aamus.
Boqoradda Puntland.
Boqoradda reer Puntland.
Boqoradda reer comment baa soo dhow commentiga.
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda kahor waxaa jira nin jiisa lug iyo gacan eber ka ah abaaber dhexdeeda ku bursatay. Ninkaas hadduu gaari dil lahaa maxaa ku sameyn lahayd?
Abaa, laakiin saas oo dhan ha dhihino.
Jiis waa jeeri, waa la ogyahay. Jiis dhow yaa madiidantaa jeeri.
Alfanaan Jerry.
Haa, alfanaan jeeri.
2 sano horta waxaan kaa dabageynaa, 2 sano ka hor ma arkaysa adi?
Naftirkiisa waa. Ma arkin aan hal
Ha fududaanin, 2 sano ka hor, 2 sano ka hor banooni uu dheelaayay. Alaabta hadda ujeedin waxaa dhaawac kubadda kasoo gaara waay.
Okay.
Maya, labada gacmoodna okay waay, labada lugoodna okay waay, farsamo yaraa jirto.
Jeeriga ani aan arka maaligiisa fiican. Miga dhaadhicine.
Wallaahi adiga saddex jeer inaa aragtaa dhici karta, biniaadam isku ekaan karaa.
Arka aan hala arka, halkaan ku weydiinayaa.
Alfanaan Alfanaan Khaalid Jeeri waxaan kuu sheegaa 2 sano ka hor maba arkin, base waa boqorada.
Caawa qaaciyo tumoya.
2 sano ka hor iska ilow.
Caawa qaaciyo tumoya, isoo oo jaakeenaya.
Yacni Okay, hadda waa caafimaad qabaa, qaaci wuu garaaci karaa, run waa, laakiin asoo jiisa alaami waa beri ku dhex bursatay.
Shaawa iga qabowday. Abaayo, Jeeri 2 sano ka hor nadiif uu ahaa.
Ani laba sano ka hor ma ku weydiinayo, hadda dhawaa ku weydiinaya.
Hadda xogtan kaa dabageynaa.
Asoo jiisaa arkay ani.
Taariikhda in dib lagu celiyo muhiim waa si xog fiican oo hesho.
Taariikhda igu celinaya waxaa ani arkay oo
Haddana jiis ma fiiri. Haddana jiis ma lugta waxay buu ka gashay banooni waaye.
Maxaa iga qali weyse marka adiga?
Ke?
Lugta dee buro ka gashay, maxaa iga qali weyse?
Ee adi maxaa ii weydiin weysa horta inay buuka tahay? Jiis waaba tiri wiilkiye.
Ee, adaa bursanaya, waaba kula yaabana sababta u bursanaysa.
Hadda u soo gaabi.
Jeeri waa u fadhidaa.
Maxaa u
Ani adaawadan isbitaalan geenaynaa, diyaar ma tahay?
Diyaar ah waay.
Wabillahi tawfiiq, boqoradu maxaa ku darsanaya?
Markhaati ka noqo.
Bes.
Kaalinta ugu anaa ka qaadanayo.
Wabillahi tawfiiq, yaa lagu waayin.
Digtar nuskaan keen.
Wabillahi tawfiiq.
Hadda jeeri ma tartan ala gelisi.
Ah, digtar nuskaan keen.
Waa ka fiican yahay, Allah idin sharfo. Yaa kale su'aal qabo? Jeeri, saaxiibka Jeeri.
Saaxiibka Jeeri.
Muuqaalka haddaan arko.
Kilibka waa fiirsan doonaa.
Waan ku salaamay, wariye Xasan.
Walaashii waa kaa qaada, maasha Allah.
Magacaygu waa Tiisa Bella.
Tiisa Bella.
Haa,
Walaa caawa meesha magaca go'an kale hay.
Waxaan ku weydiinayaa.
Walaalo.
Maalin waxaa jirtay garoonka dhexdiisa aad rooti iyo biyo ku qadaysay. Adigoo wariye weyna oo Dalsan TV u shaqeeya, maxaa kugu kalifay inaad roodhi iyo biyo ku qadayso?
Soo dhawow. Bariis waa qalalaa, hilibna waa fadhiistaa, saliid cadiyana lagu kariyaa. Mooska ma baaba'aayo, rootigan waxaa waa kii loogu talagalay.
Dhexdaa isa gashanaysaa, xaalad deg deg waaye. Bariis banooni ma loo qaato, laakiin rooti iyo moos waa loo qaataa. Soo dhowow, maxaa ku darsanay?
Rooti iyo muus ani kama hadlin, rooti iyo biyaan ku dhahay, rooti iyo biyaad la tagtay.
Maya, biyo umalaynaysa laakiin
Rooti iyo biyo maxaa kugu kalifay adigoo nin wariye weyn ah oo Dalsan u shaqeeya inaad rooti iyo biyo cabto baan ku dhahay, ku qadayso welibana?
Waaye.
Mar walba maad ku qadaysaa mise waa markaas keliya?
Walaashay fiiri mooska xitaa haddaa ka bixisa, fiiri mooska haddaa ka bixisa xitaa waa ku ogolaha xaalad deg deg ah.
Ma mar walbaad ku qadaysaa mise maalinkaas unbay?
Maya, maalmaha ciyaaraha xaaladaha deg deg waa loo baahan yahay. Calool xanuunaa jiri karo, lama badsada basbaas iyo saliid iyo waxaas ma la qaado. Rootiga wuxuu la mid yahay askari military camal oo qarankiisa u shaqeynaya. Askari uu bariis bac ku wata maarata? Maya, at least rootiga iyo buskudku wataa, hoshiisuu galaa. Maxaa kugu daraa intaas?
Hayood mahadsan.
Ay, walaashay.
Xaalad deg deg kama gaari karin inuu cuno bariis iyo baasto.
Ah, Ah, bariis caloosha laga qabaa, ma fahantay?
Yaa kaloo su'aal qabo? Aad iyo aad.
Shaa waa dhamaada wallahi.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ex ciyaaryahan balaas wariye weyn.
Nin weyn, nin keliya ee shaata gacmo gaaba ku xarakooda. Soo dhowow.
Magacayga waa Maahir.
Maasha Allah, Maahir, soo dhowow.
Waxaa jirta waxaa maqlay inaad tahay ciyaaryahan weyn oo lugta bidix ku ciyaara sida god Lionel Messi oo kale. Arrinkaas maxaa ka jira?
Niyo Leon Messi waxaan ka jeclaa sida Gigis oo kale dhan oo aabano waa ii fadhiyaa ninkaasno.
Dadkii hore.
Laacib oo kubadda cagta ah, taageero Manchester ah, gambanin. Soo dhowow.
Hadda su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, sidaan wada ogsoonahay caalamka waxaa ka jirta laba god.
Haye.
God Ronaldo, god Lionel Messi.
Haye. Haye.
Adi godkaaga waa kee?
Niyow, ani ilaa iyo hadda haddaa i aaminayso, waxaa ii nool oo ciyaarooyo weliba Gigis.
Gigis.
Ha, iyo Robin aa ii sawiran oo caadi u ciyaarooyaan weli.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Waaya.
Messi iyo waxaas ciyaalada leebaade iyo Ronaldo iyo ha.
Waa ku salaamay.
Saaxiib shaati qaali og salaam saaxiib.
Magacaygu waa Halan.
Ya?
Magacaygu waa Halan.
Halan.
Halan, haa.
Okay, Halan kii oo ciyaara mayno Man City. Ah, saaxiibaatiin.
Saaxiib miniin caado iska baxsada iskala fiiri.
Ah, okay, waay magaca adi isagaa ku horey laakiin.
Ya?
Magaca adi isagaa ku horey.
Magacii asiya.
Ah.
Magacii.
Hadda aragta hore lagu camirtano.
Yaa ku horreeyey?
Isagaa kaaga horreeyey.
Asaa ka horreeya, haa, waa og, asaa iga horreeyey.
Ah, sax.
Fiiri.
La jiraalahay.
Saa kuu daawana caadi awaash, fiiri.
Saa kuu daaya kula cali awaash.
Maxay tahay sababta kuu kalifay adoo dad caadi u wareysan karo inaad fakatid?
Niyahow, ummadda qaar faktaa ku jirto. Horta inaan kaa dabageeyaan rabaa.
May inaad dhacid. Fiiri, inaad dhacid maka cabsanaysid miya?
Maya, waa u tababarnaa.
Orax kuleela 8 saaca u jeeda adoo fakanaayo.
Maya, caadi waa fakadkaba caafimaad waa maku sheegin.
Cidda inaad fakat lemay kusoo direen.
Maya, dadka fakanayaan baraadiya aniga. Waraysi wuxuu ka kooban yahay qof aan fakanayn iyo qof fakanayo waa. Waa inaad ka daba tigi kartid waa qofka.
Waa mahadsan.
Xitaa mar qar jalaaf u dhigi kartaa la rabaa.
Mikrofoonka orda kusoo dhiibay, aad umaastaan. Yaa kaloo su'aal qabo? Okay, sharaf iyo karaamo, aad umaastiin dhammaantiina.
Waa furay.
Okay, aamus bas.
Ah, qofkii ku jir su'aal waa siin kartaa.
Ya oh. Maxaa yaa dhimanaan dhow yahay?
Khani. Aad iyo aad weriyo ku salaamay.
Si kale ilaaban kaa qaada laacibka weyn.
Magaca Liibaan waaye.
Liibaan, soo dhowow.
Su-aashaa ku weydiina waxay tahay, weriynimada sidii lagu ogaay ma laga bedelay?
Sidee ahayd ay weliba update u tahay.
Haye, sida ay haddii abdhid u tahay, nin gurigiisa jiifo, ilmihiisa ku dhex jiro, xaaskiisa ilmihiisa la jiifo, qolkiisa jiifka weliba sariirtiisa jiifo ku jiifo, dhareerka iska dhaqin, inaad ka tagtay microphone sanka aa ka gelisid, werinimada miyaa?
Jawaabtaan ku siinaa, si dulqaad la ii dhegeyso.
Iyadaa loo baahan yahay.
Okay.
Haye.
Ilmo ma jiifin horta qolka oo ku salaama markood halkaas dhigo.
Ilmaha jiifo kuma dhihin ani.
Iyo kaan ilmihiisu ilmihiisa iyo reerkiisu dhex jiifa, dulqaadka bada, Liibaan.
Sariirtiisa jiifo jiifaa ku dhahay. Ilmaha iyo reerka guriga le maano.
Liibaan, koofiyaa soo qaad.
Banaanka Aflagaadaa wadaay.
Qorax kuleel maa kugu dhici jiray? Maya, caadi waa si saaxiibtina waan ku weydiinaa. Maya, alaabtan firdhi malaasta waa labadaas, haddii kor laga qaado waa laga kala yaaca.
Xeerkaa ka bixinay.
Ha xanaaqin saaxiibkay, hadda koofida kor u qaad.
Wax lagu wacaya aday kaa muuqda.
Koofida noo qaad.
Ma saxafi waa su'aal fiican weydiisay.
Ha. Ma anigu waa caadi kugu jawaab, waa kabtameyna.
Waxaa ku dhahay oo kugu celinaa.
Okay, waa ku fahmay.
Nin ilmihiisa iyo xaaskiisa dhex jiifaa ku dhahay. Saa u qaadata adoo kor jiif ma ku dhihin Guriga le.
Waa ku fahmay. Okay. Aan kuu fududeeyo.
Fududeey.
Jawaabtaan kuu fududeynaa.
Fududeeyahay.
Qorshaha ballanku wuxuu ahaa waqtiga aan kula ballamay in aan waraysiga aan ka qaado ka horna guriga ayaan tagay. Baaquli Boy fariinta uu igu dhiibay ayaa waxay tahay, xitaa haddii ay dhacdo waqtiga Xasan aan la ballamay inaan soo kici waayo, Baaquli Boy waxaa ninkaas u fasaxaysaa isaga macal mikrofoonkiisa soo u sii socdo in uu dul imaan karo halka aan jiifay. Soo dhowow baraadarkeyga, maxaan kugu daraa intaas?
Taas sax ma ahan.
Sida adiga rabtid waa, laakiin sida aniga rab waa kaaga jawaab.
Wax ku dhahay male, been wax ma ka jiro.
Waayo.
Ilmahaas anaa awooway adiga.
Adiga Adaa taagnaa umaleyna.
Ilmahaas anaa awooway. Guriga wax kuu fasaxa male.
Maalintaas xaafadda ma joogin ba, xaafadda ayay jireen.
Maalinkaas orodaa ku soo gashay.
Maya.
Wallaahi bilaahi ku dhahay, sheeg.
Lii maalintaas ilmaha guriga ayay jireen.
Dhegeyso, ninkaa fiigsan.
Ay Xabiibo gurigeedii jireen ilmaha. weliba Soo nokey, soo dhawow.
Ninkaa fiigsan. Damadooda inaan weriye lama doodi karin, aan weriye.
May Saaxiibkayaa tahaye, jawaabtaan ku siinoya.
Dhegeyso, Ninka woo jiifay inuu fiigsiya ninka hadday xatar oo ku ogolaaya ama aa kor tagta ee tahay caadi oo hala jaanis ninka wejigaa iska dhaqo.
Raalli ahow, ballanka u dhigay iyo ballankiina la siiyey ayaa sidaas ah. Xitaa hadduu galgalna waa loogu tegi lahaa. Maxaa kale lee?
Okay, waaya, meeqa lacag ku qaadatay bas ii sheeg.
Inta adiga ay ii dhiibtid lagu qaadaa, dhib ma.
Ani wax kuuma dhiibin.
Waa ku salaama.
Halkaas Maya, halkaas muuqaal oo ninkaas oo dhareerka xatar jaanis uu siiyo inuu iska dhaqo muxuu ku qaatay xisaabaad eh?
Wariiba aniga warka raadinayo. Asaab saxafi ee Darsan oo shaqeeya maxaa lagu qaadaa?
Darsan lacag ma siinayso marka?
Haa, wariimaan.
Mushaar ku shaqeeya.
Alla liigu waa soo dhiibaa. Liibaan.
Muuqaal qurux badan oo sameeyey maaha.
Muuqaalka markuu kala kaco Liibaan lacag soo qabanaay.
Ma taas miya?
Aad amastahay. Okay, sharaf iyo karaamo, aad amastihiin.
Ay, qof ma u dhiman.
Ah, nasteex adinka maxaa hurdma idin hayso? Xasan Laki, wari Xasan Laki.
Waa ku salaamay.
Abaaye, waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Xubi.
Hadda nasteexa maqlaya mar hor ma ka Ha waaya mise Xubi, haye ilaah weyn.
Maya, Xubi, Xubi.
Ani horta su-aal badan ma qabo, laakiin waxaa ku weydiinaa marka ani waxaa ka helay dadka saa u daba ordaysid iyo saa su-aalaha u weydiinaysid. Single maanta mise xaasaa leedahay?
Maasha Allah, ilaah wuxuu uga dhigay nin xaas leh, hala iga badan, awlaad baari i hayso, laba caruura ii hayso, boqoran Sahra Cabdishakuur Salaad, Saara Xasan Salaad iyo Sidr Xasan Salaad ay ii haysaa, afar ayadaa u dhiganto.
Qofka su-aasha ma sabcini aamusa.
Ku soco, ku soco, waxaa kale soo luluf wixii su'aale.
Aamusa.
Hay, miigu labaysan kartaa? Waa caadi.
Maya, meel kale uma socdo.
Aad amastahay.
Okay, Allah isku kiin barakeeya, waa mahadsan.
Soo dhowo walaashay.
Maasha Allah.
Ay, yaa kale?
Okay, nasteexo. Almaan la vera.
Wasiirka shaa waa dhamaaday ya.
Okay, nasteexo.
Shaax hadduu dhamaado ani maxaa iga gala marka su-aashiidaa u dhimanay.
May, wasiirkan la hadla, waa soo boodi.
Okay, aamusa bas. Nasteexo, hayso dhawow.
Okay, waa ku salaamxiin faniin.
Waa tahay Mrs Furdug.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaabteedaa lagu siinaa, ma lagaa waalay?
Ida fiiri.
Haa, iyada xag ma joogtaa?
Ma i fiiri karee.
Okay.
Indhow ka jiran yahay saacidkee.
Maasha Allah.
Habeen dhexdaas waxaa jirta mar abaalmarin la bixinaya, aniga dhaqdhaqda ay darantee.
Haye.
Habeen dhexdaas waxaa jirta mar abaalmarin la bixinaya.
Abaa kaneeca ma ka soo kacday? Malaariyad ma kugu dambeyso?
Adaa cudurka shimbirooga qabtidoo meelaha lagu dirnaadaysa.
War saxafi waaye, wariye waaye.
Hay, dhegeyste.
Abaa hahaadin.
Jirmaak soo kacda soo idhihi karaa.
Ay.
Saa xanuunsan.
Ixtiraam.
Abaa quluucu baa qabtaa waahe.
Waa ixtiraama miya?
Wariye waa, haa, ixtiraam.
Hay, ixtiraamaase anaa naag ahe.
Hay, okay, Xasan, ixtiraam naag waaye.
Gabar waa naa kuma waan, laakiin gabaran ku ogaa.
Ha, gabar waa ixtiraam.
Ay, waa ku ixtiraameynaa. Ilaa adaa weyn.
Okay, mar waxaa jirta habeen dhexdaas oo abaalmarin la bixinaya.
Adaa og. Abaa caadi waay, maxaa?
Saqajaana tahay.
Abaa adaa og.
Ha ka jawaabee su-aasheeda. Qaandada meesha u tagaysaa ku dhah.
Ya bakeeriga muxuu qabooyaa oo shaashaafta lagu soo qaaday?
Fiiri ah. Asaa dii dharabta lagu mara, ana waa kasii daranahaa.
Tartiib la nasteex abaaye, titleka ilaali.
Ha ilaaliyeena.
Haye.
Wasiir.
Wuu jooga asaa ruufyaan oo wariif.
Faleen baa u socotay ah oo malaria.
Ya.
Faleen malaria u socotay.
Maya, mid tiifo ii socday.
Ah, caadi waay, gaasna waa lagaa daaweeyaa.
Isdeji.
Haye, ku soco.
Wallahi wasiir ma ixtiraamaa wallahi.
Wariye wallahi bila wallahi tartiib.
Wasiir, tan casharka shal ma kusoo bixina umalayn iskuulka ya. Form one miya mise horta form four waay?
Isdeji bariya wallahi saxafi way ku dhahay.
Salaamu calaykum.
Form four miya?
Ani maa Markaa imaanaysa asaa la wareysanaa.
Imtixaanka dowladda ku dhacday. Wasiir, imtixaanka dowladda ku dhacday sanadkan waa la soo helay warkeeda.
Dhib ma laha.
War soco, qof yoo tinta gadaal ka buubtay.
Waaye intaan laga xadin bis waaye.
Wallahi waa ku dhamaa.
Wasiir, ay waaye, fiiri, gabadha xuquuq sii, madax tumin xuquuqa la siiyo.
Imtixaanka dowladda waxaas jidadkaa la taagan tahay intaa igula imaanaya.
Ay waay.
Haye.
Ay.
Caadi u su-aashaada wado. Xasan, makaa dhamaystir kadib uu jawaab.
Ay, waay.
Gal.
Habeen dhexdaas waxaa jirtaa ku dhahayaa mar abaalmarin la bixinaaye wariye oo
Okay.
Maxaa maskax ani marka horan kuu sheegino.
Okay, waxaa jirta
Falambada kiniiniya lagu bedelaa maxaa? Ay, okay, raala raala baa raala iga noqota raala.
Tartiib bas, xanaaqi bas. Xanaaqi bis.
Ayaa xanaaqin.
Habeen dhexdaas waxaa jira mar abaalmarin la bixinaya ciyaaryahanka ugu fiican, tiimka ugu fiican, taageeraha ugu fiican.
Adi ma joogte? Adi ma joogte? Ah, sax, laa ilaaha illa Allah. Haya, bis bis.
Wallaahi
Ah, okay, bis, okay, bis bis bis.
Gaaridi weynina.
Bis bis bis, okay, raala bis.
Wallahi wareejinaysid.
Wallahi
Ay,
Ha iga jawaab su-aasha.
Ay, diyaar waa, ay diyaar.
What?
Wasiir, amnigayga adigu saara ceel weer waa umalaatan yaa see waaye.
Weydiinaya ka car irid ka baxnaa.
Wallahi waa baxa. Su-aashaada weydiiso.
Wallahi ummatu mu'miniina inta fadhido, fiiri, ummatu mu'miniina inta fadhido ayaga ku celceliyaa wallahi.
Wallahi soo dirso.
Fiir, haddaa jirka soo kacday.
Wasiir, salaamu calaykum. Qoftan filimbaday banaankii surantahay, war aan kaa qari maha yani.
Inaa jirto ogyahay markaa marhaya wallahi.
Malaarida laga fiiriyo.
Su-aasha caadi
Ay waay, okay.
Ani wadnaa ay xanuujinin.
Ay walaashi, ay awli ku xanuun rabay.
Fadhi la kuweedi.
Miskiinka Ilaahay qaandadaana kugu
Laa ilaaha ila Allah.
Maskiinta meesha fadhida le wejiga.
Fadhi la kuweedi bas ana ina dashay waa naftuursa.
Wasiir, Aniga tiibul baa ugu gembi karaa qaandada.
Fadhi kuweedi waa jirinta. Maya Xasano.
Wariyahan la yagraafeenin.
Xasan waxyar way xanuusta u dul qaado. Labada mirin xanuunsaneed caawa la imaade.
Bis abaaraal noqdo xanuun soo ka xumee.
Bas wadba weed su-aashaada.
Caadi waa wallahi billah. Xanuunka ilaah keenaa soo caadi jawaab le lagu siinayo.
Wasiir, kaamara ma socota, ninkaa wixiigaa ii jawaab.
Kaamira socota tan maxaa kaamira daaran?
Dami amjiye ninkan su-aashii ii jawaab.
Ee waa dhameediso.
Ay, habeen dhaweyda maraysa.
Kaamira dami saas iga jawaabo.
Calaykum yaa.
Hay wedi.
Aniga dheedheel uma imaan, miiga jawaabas, miiga jawaabas.
An maxaa u imaadaani muufdumo ma u imaadaani.
Waa akhlaaq xuntaa.
Ay waay, ay akhlaaqdeeda usuuban.
Ee nasteex abanka.
Wasiir, fiiri.
Aw, ay waay.
Qof walba ixtiraamkiisa iyo maamuuskiisa wax lagu weydiiyaa.
Ha.
Wuu soo dhaafiyaa xadkiisa.
Bas okay, sharaf Xasan laki wariis.
Fiiri, ani ciidan baa marka xagga soo dhaafaa mise xuduudaan joogaan mise waddan kale ah?
Bas weedi.
Su-aashaada keen.
Markay dhamaysto le bas sug.
Hay, hay.
Dhamaysto.
Ana hadal miigu aaminsan karo qofkaas.
Maya, hadal ma hadda dhamaysto gal. Haye.
Istaag dhano, maxaa u fadhiisanay su-aasha?
Sax waa istaag, sax waa istaag.
Dadka ma qiimo badan tahay, istaag.
Ma istaagaa, adaa kaa qiimo badanaa meesha.
Maya, istaag.
Abba, sax waa Maya.
Wasiir, isinki Ilaahay.
Wallahi su-aashaada adiga waa idin biibinaa wallahi. Adiga su-aasha wallahi waa idin biibinaa wallahi.
Abba bari istaag oo barina ba gasho. Gasho bas gasho.
Bakeerigiisii.
Xasan bas weed su-aashaada. Haye. Su-aasha markay Xasan ee dhamaysto kadib la dheh haye.
Wejigaa furfurtano maxaa?
Ha wajib okay ha.
Wax aa furfuraa wejiga malaha, su-aasheeda seetaa uga jawaabaya, hadday ku anficin waa ka degay meesha.
Se ugu digaa meesha baar adiga xukunto miya iyo maqaaya. Se baa
Oo ku bari aniga wariiwa war mu gaartid.
Aniga su-aasha waa ka jawaabaa.
Wariiwa war mu gaarto wallahi.
War ma ku gaari moo fasax dadka anigaas meeshaana caawa ku murmeynaa.
War inama almu'minuuna ikhwa, dadka dhan walaalo waa gabdhahan inta qobaana ku cajiimayaan wallahi.
Aniga muuminiin muuminiin kuma weydiisan, gabdhaha soo adeegsatana meesha jawaab ma ka jawaabta mise ma ka jawaab?
Waaya hiblaayo xagga fadhida wallahi bilaahi cirkay kuu dire.
Su-aasha wadba.
Ay waaya, diyaar waaya.
Gal su-aashaada.
Taa hadda sheegaysa oo guriga kuu fadhisa maa.
Laakiin fiiri, okay. Fiiri, hal mida u sheegaa. Okay, su-aasha markay weydiinayso xitaa aan isku darsano maxaa bini aadanaya
Ma igu darsan karta inaa igu darsatid laguma soo
Maya, ciidan dhamaysto.
Liibaan hay waxaan ku darsan kariyo.
Maya, ciidan dhamaysto su-aasha. Maya, maya, ha dhamaysto. Sax waay, ha dhamaysto Xasan.
Laakiin mid ogow, qofka si kusoo barbaaraa maho.
Sax waay.
Haddii la dhaho meeshaas xale ma joogtay, waxaa dhihi karaa fiiri ma ogi marka aamusaan ma xanuunsanahay.
Sax waay, maya.
Qof aamusoo xanuunsan yahay.
Hadda weedi.
Saqajaan.
Idinkayga aamusa. Ay weedi hadda weedi.
Gala dabeecadda.
Haya weedi.
Tubidaaba.
Ee fiiri, caadi hadal.
Fiiri fiiri, dabeecad celisaa lahaaya oo beece suuqa maana booliga taala uga soo qaad.
In eber ah gadaalaa lahaa.
Adiga maqal. Ninka warii waay.
Wasiir.
Dadki inta iska xanaaqa.
Wasiir, wasiir dhegeyso, dabeecad beeca oday ka dhima rabaa lahaayaa.
Salaamu calaykum.
Waa loo diraa leeno.
Neeskan daay.
Waa ku baryaa.
Horta fiiri, dadkan warkaaga ma yeeleen.
War tan door ha la siiyo, fiiri, tan door ha la siiyo.
Saar baa u weydiinaya wasiir inta ka fadhiiso.
See waadi.
Qof ixtiraam la maamuus leh wax la weydiiya.
Hal mid ah, maya. Maya. Maya.
Qofka oo garaayista
Maqal. Ee maqal.
Ya.
Ay maqal. Had su'aasha weedi. Aamusa aamusa. Su'aasha bilow. Weedi iyo aamusa. Gal su'aashaada.
Wasiir, caadi u qaraarayso.
Ah. Ay bas su'aashaada gal. Hadda gal.
Ay.
Aamusa idinka aamusa.
Bas in lagugu soo daraa haddii moodaa ha isxabeejin.
Ilaa yaad su-aasha kaalumooso anigu ku dhino faleembada.
Su'aashaada kaa dhamana weedi. Wad soco.
Wasiir, markan hadduu isoo dhexgal qaandada u tagayso.
Bes Xasanow, markay kaa dhamaato ugu jawaab. Haye gal soco.
Laakiin hal midaa kuu sheegaa.
Markay Xasan.
Aniga been ma qaadan kariyaa.
Ha been ma jirto.
Aakhir waa la isku cadaabaa beenta.
Bes.
Waa ka hortagaa beenta, maa shabaan leeya beenta aniga.
Bes.
Cadaabta qof ugu hooseeya adigaa
War adaa daarta iridka soo gal, aakhir aday kuu taalaa mugudo.
Bes Xasan, markay dhamaysto.
Qoftaan la feedaa
Haye was. Wad wad wad.
Ay su-aasha weydiiso.
Wad.
Hadduu aamusayn anaa ka darana, iska baxa adinka.
Ee fiiri, asalaamu calaykum, qoftaan fiiri.
Murmaa wax.
Maya, gal adi bilow.
Wasiir.
Su'aasha. Ha.
Qoftaan caana baraawe iyo nanac luubaan alaab lii jiro saxanka lagu garaaci jiray, qof qalac qaandidiisa wataa banaanka u dir.
Haye su'aashaada gal. Wad marka aamus.
Alaabtan naagaha lagu kisi jiray maxaa tahay? Aboo macaanka maa tahay?
Iska soco he. Ee muumin fiiri.
Su'aashaada wado.
Hayo waay wada.
Su-aalaa rabaa inaa ku weydiiyo, dhag iyo dhaayo lahaaw.
Aamus.
Magacayga waan istaaxo. Habeen dhexdaas waxaa jirta wax la qaybinayo oo abaalmarin la dhaho ciyaaryahanka ugu fiican, tiimka ugu fiican, taageeraha ugu fiican,
Faraha ma ka wareerta faray kalnos ani far ma lagala hadli karo.
Famaahin.
Microphone fiir saa markii loo hadlaa waxaa ahay hebel hebel su-aasha ku weydiin, laakiin baadhaa baadhaa cuncunuu may qabtaa gacmaha.
Abaa indhahada cil caawa ku baryaa. Indhahada diidan yahay.
Haddaa celiyo dam ha iga dhahaan bacaawe.
Awale demi rabeen.
Bes bes. Ana madaxay cabsal.
Ilaahayow, juhdigaa soo bixiyey, socodkaa soo bixiyey.
Wasiir, wasiir, fiiri fiiri, awalba soonukeyga ka soo lugaysay nus doolar tuura iska laabato, soonukeediida ku laabato.
Baryaa. Adoo ku soo baxsay laakiin caawa ku baryaa.
Waraa meesha qofkan Wallah wasiir.
Waa jirta.
Muuqaalkiisa finish.
Wasiir, hey. Wasiir.
Anaa ku baryaa.
Haddayba tan gruubkay ku jirto, wallaahi haddaa mar hore igu celeed, wallahi waddo toosaa la mari lahaa wallahi.
Bas fadhiso, waa ku baryaa bacaan madaxeyga.
Wasiir, Barnaamijkiisa asna wuu 30 seg, anna waa 30 seg maaha.
Waa ku baryaa. Haa.
Ama waxaa su'aal uu ku jawaabaa.
Waa gabagabaheena.
Finish
Ah, wasiir, wasiir, dhegeyso. Aniga hadda markay soo gelaysa lilah waxaa u malaynaya waiter shaana weydiinayso iyo dalab qaadayso. Maxaa waxaa la isweydiinaya?
Fadhiso.
La iga ridaa.
War fadhiso, fadhiso qore.
Maya, asxaabtaana waa joogeen, dadkaana ma fadhino.
Waa madri.
Ay, hadda soo gashay.
Fadhiso.
Ma joogin, ma joogin.
Aamus. Aday aamus.
Ah, ma joogtay?
Sug, sug. Xasanaka waxay ku wadirtaa habeen walba qaybinayno degmooyinka.
Ah, maya, hadda waxaa lii sheegay horta raali ahaw. Waxaa la yidhi gabadha musqule ku maqnayd.
Maya, habeen xanuunsan ahaa. Ee sige maya, ana sug. Ee sug, adi sug, adi aamus. Waxay ku wadirtaa degmooyinka waxay la qaybinaya lee waaye.
Ciyaara may ka wareysantaa?
Ah, Ciyaaraha le waaye.
Xafladaha le waa.
Ee meydhaan marka hore waa wareer, qof wareersanaya bay Si sharaf leh ugu jawaaba.
May, ciyaaraha le waaye. Weeta ciyaaraha hoo.
Wax ciyaaro weydiina.
Aamus. Ee aamus.
Wasiir, ninkaan Calaamta la
Hoo, istaag bas, aamus. Ee aamus. Ee aamus, bas ma jiro, waa laga jaraa. Aamus, waa laga jaraa, aamus. Caadi waa laga jaraa, aamus. May aamus, caadi waa laga jaraa.
Wasiir, Wallahi qaybta caydo ay fadhida waa iscelcelinooya.
Ooyey. May aamus, Xasan caadi Ee aamus, nastaxo.
Soo daa. Saa markaa dheedaaba kaa shaksanaa.
Adi hata caadi iska dhig. Gal ciyaaraha, ciyaaraha Xasan laka ciyaaro waaya.
Ciyaaro miya?
Ciyaaro.
Ciyaaro ma ahane, jikadeeda ku weydiina, waana ka jawaabay.
Haya, jikada mid baan WhatsApp ciyaaro waaya.
Istaag inta.
Aamus, sug Xasan laki. Haya wad.
Weji rootiya oo jactad ah.
Hadda washaa wad adigu kaashtay.
Wasiirkaas hadma ku haysta ani?
Haya saaye.
Wasiir, wejigaa manuura adiga no?
Nuura wajiga wad hawshaa wado.
Okay.
Hadda fi ajir ma qabtaa?
Masax baa weydi diyaar.
Su'aalaa rabaa inaa ku weydiiyo.
Jawaab.
Een haye. Xaqamuuriyo.
Waxaa jirtaa ku dhaha habeen dhexdaas.
Wasiir maku afduubana?
Abaa jawaab ku dhahay wadna naseexo.
Wasiir, aad ma ku afduubana?
Maya.
Waxaa jirtaa ku dhaha mar dhexdaas habeen la bixinaya abaalmarin.
Adaa og.
Ciyaaryahanka ugu fiican, taageeraha ugu fiican, tiimka ugu fiican.
Yaa sheegaya, uu sheegaya. Allah. War wasiir, xaggay joogtaa dhag dheer ayadu ma war walaalay qoftaan see waay war soo yidhi xaggay taagan tahay maxay dhigaysay?
Walaali.
Waa la soo deynaa maahe, dabaqa lagaa tuuraa waryaa sur falambadeeda kanaacadaa ku kacdee sur.
Waan baryaa.
Falamba cusbiisa kor isugu dar tii malaaridan uu raaci.
Wallahi saa usoo
See waa qoftaan waa macsaa adi see gabadh xanuunsan u martiqaadeen.
Baryaa.
Maana iyadaa waxay dhahdeen barnaamijkeena ka maqnaada ma rabo, way xanuunsanaysaa.
Abba maya, waa ku baris.
Wasiir, ani naaga habeen dhexdaas kugu qaatay ah.
Bes.
Wallahi inaan ninkaan qaadanay.
Bes bes Xasan bes fadhiso. Adiga su-aasha aad dar jirto.
Ada fiirkii naagta la qabi jiray maataa markaa gamuunacaysa.
Bas ma fadhiso bes.
Okay, meeshaas makuu joogtaa? Meeshaas makuu joogtaa?
Fadhiso, fadhiso.
Ani dulqaadaan leeyahay.
Aamus, aamus.
Fiiri.
Okay.
Wasiir, dulqaadaan leeyahay aniga.
Dulqaad iga aamusa, waa iga bari aamusa. Xasan laki iyo Naciim aan u celiyo.
Ha.
Ay.
Dadka ay su'aalaha i weydiinayaan wejigooda anaa akrinaya. Qofkaan rabo waxaan leeyahay fadhiiso.
Sax waa maya.
Xaqa u leeyahay.
Sax xaqa u leedahay.
Ya.
May xaqa u leedahay.
Teeda kale makaa yeelaya dad gadaal ka imaaday iyo dad masquul ku maqnaa iyo dad waiter u eg aniga wax ma i weydiin karaan marka hore soo xaadiraan.
Ma mash maraada. Maraada ma mash maraada ayay.
Waxbada qoftaan. Wasiir. Wasiir. War wasiir, salaamu calaykum.
Aamus, aamus.
Horta gabadhi magac ma laho. Wasiir, gabadhi magac ma laho. Gabadhi magac ma leedahay? Ya.
أنا aamus aamus.
Horta wasiir, salaamu calaykum.
Ay wado aamus, fadhiso, fadhiso.
Fiiri.
Waa dhamaad, fadhiso.
Wasiir.
Sug.
Ani Fiiri, ani heblaayo.
Fadhiso. Ee waa xanuusta maya asaabta fadhiso, haya fadhiso hee.
Ana iga soo goy haddaan rabno sax ka hormar haddii rabo goy aan kule mugudo.
Ee hada fadhiso Xasanaki anaga mana duwan yahay, anaga mana duwan yahay cawada.
Fadhiiso.
Fadhiso.
Qoftaan siyaar ma ka imaade?
Maya, suuli subxaana.
Tartiib yaa baa fadhiisee.
Muuqaalka hal saac u gaaraya. Fadhiso horta, fadhiso, fadhiso.
Abaa waa soo danaane maya.
Ee Xasanaki abaa fadhiso, fadhiso.
Fiiri. Abaa meel kale ka gubanaysaa rooti cun.
Haye Naciimo.
Rooti abuka.
Haye Naciimo, Xasanaki watasin wata aamusa.
Qofkan warkiisa iska dhaafay, ku soco.
Waa mahadsantihiin.
Allah.
Wasiir, waa mahadsantahay saad iigu soo wareejisay barnaamijka.
Aamus.
Haye.
Xasalaki, adiguna waxa weeye asxaabta waxa weeye kula kaftamaysay, xoogaa la yaro kululeeyey, xumaan u arkay.
Maya, xumaan maaha ay
Mee dadka waxaan tijaabinaa dulqaadkooda.
Aniga wax ma Aniga wax ma qariyo.
Haye.
Ani dulqaad waa leeyahay, laakiin weji canuuni markiin arko waa shukulaa cadow cajiimaano.
Ma fahanti? Laakiin dadkan magac malo markii magac la sheegay lama xanaaqdo.
Su'aal baan ku weydiinaya. Qof walba maaragtay baraha bulshada dad ku jirto, qof walba dabeecadiisa lagu wadaa.
Miya?
Taasaa la isku dayaa.
Hadda dabeecaddaasa ku diin maaho.
Ma qof walba dabeecadiisa xoogaa lagu yaro wadaa. Adna qof wariyaa baa ta wixii fahmaya.
Hadda gabar falaaf muu socotay, magac maa sheeg may dheh. Too kale hadda waxay u baahan tahay ya kaniiniga lafa xanuunka in la siiyo, way joogtaa. Marka dadkan markaa keenaysid wasiir, dadkan waa inaa caafimaad check up usoo samaysaa waay.
Maasha Allah.
Ya.
Diyaaro wari.
Tooya lafa xanuunaysa la dhowya ani waraa qarimahay.
Sax.
U qor kaniini qalajiyo, u qor.
Bes.
U qor.
Sharaf aa leedahay Naciimo. Aad ya aad umas maxaa ku dhacay?
Haye.
Maadaama Xasan Laki wariye Maadaama Xasan Laki wariye caana uu yahay, wariye Soomaalida waa sawiraan gala wasiiriye ogolow.
Ama seeray ama seeray. Diyaar wahay, sawirkaada la sabci sabciya sabciya leeyahay sabciya haye. Sawirka bax Liban, sawirka qaad Liban, sawirka qaad bax.
Liibaan ma kuxuntaa sawir qaadno Liibaan. Waryaa cusbaas marin kaal sawirkan qaad.
Sawirka qaad ninkaas waa orod sawir rooy ho sultaanka qaad. Ho sultaanka qaad sawir.
Degmada Yaaqshiid ninka hogaamin doona aniga waa soo socon.
Sawirka qaad.
Haddaan nolol ku wada gaaro adoo tibinaya anoo tababara ah ayaan qorarka ku
Laakiin taageerayaasha qaaraa faleen buu socotaa. Waraa qarimaay.
Waa gartay.
Qaarna lafaha xanuunaay.
Inta joogo.
Aw joogo.
Waa gartay.
Ha isku soo wadin.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Cafwan, cafwan, cafwan.
Hay, hal sawirka qaad bis aamus. Bakistaan nin caam arag karo, maasha Allah, aad maasha tahay. ii fadhiiso.
Dowladda Ruushka loo shaqeeya haddii loo baahdo.
Nicim fadhiiso bas. Okay, maasha Allah, soo laaba Bakistaan. Sharaf iyo karaamo, aad u maas tahay wariye weyn Xasan Laki, wariye Darsan u shaqeeyo, nin magac iyo maamuus leh. Xasan Laki buuqa yaraay aa galnay, aadaan kaaga mahadcelina, wax barbale ma laha, kun jeer raalli noqo, aadaa u maastaa libaaxeyga. Anaga dhina waxaa waaye idinkana waa maastihiin. Sharaf iyo karaamo Xasan Laki, waqtigaada qaaliga 100% aadaan kaaga mahadcelinaynaa. Anaga isku duuban dhammaanteena, bye bye.
Nabadgelyo.
Sharaf iyo karaamo.